Xisbiga Waddani Xirsi, meeyarka magaalada Cabdikariim, ninka loo dabaaldegayo Cabdicasiis, guurtida, cuqaasha iyo madaxda dhaqanka iyo salaadiinta leh sharafta leh, iyo dhammaan marti sharafta halkan fadhida ee magaca xusbiga iyo soo dhaweynta Cabdicasiis ku fadhida, aada iyo aad baan idin salaamaya. Marka ugu horeysa, intaynaan xafladda aanan ka hadal, maanta waxay xukuumaddeenu ku dhawaaqday abaarihii in loo gurmado waddanka kusoo kordhay, gaar ahaan deegaamada xeebaha oo aada iyo aada u liita, inkastay saameyn guban iyo xeeb ay wada gaadhay. Waxaan intiina halkan fadhida iyo intayna daawo doontaba ugu baaqayaa inay baaqaa xukuumadda ka jawaabaan, inay wixii ay tari karayaan taraan, xoog iyo xoolo iyo xeelad wixii ay ku kordhinayaan ay ku kordhiyaan oo dadkoodii weeyaan ay u damqadaan. Waxaa kaloo aan u weydiinayaa dadka sharafta leh halka fadhiya inay Ilaahay inoo baryaan inuu inaga soo furto oo roob deg degayna siiyo ayaan uga baryaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaa xusbiga iyo xubnihiisaba sharaf u ah inay kusoo biiraan siyaasiyiin iyo dad haldoor. Dadkii xusbiga lagu soo dhaweeyey anigaaba ka mid ahaa, guddoomiyaha ka mid ahaa. Xusbiga wuxuu dhaqan u leeyahay inuu soo dhaweeyo oo dadkii hore u joogay ee aasaasay iyo dadka iminka yimid inay u sinaadaan oo ay wada leeyihiin ee aanay kala lahayn. Taas baa maantana aynu Cabdicasiis ku soo dhaweyneynaa haddaynu nahay xusbiga Waddani. Cabdicasiis waa siyaasiyiintii mala haddaad la socoteen, isagoo xusbigiisa iyo madaxweynihiisu ku ammaanan jiray dadka aflagaadada iyo naxliga iyo buqdiga ka shaqeeya mu ahayn, laakiin wuu ku yaraa ammaantiisa yaro badnay. Taana waa la isaga baahanyay. Markuu wax kale hadalku ka goo, qosol buu ku kaabaa. Maogta wuxuu dhaabaa 100% kuwa naxliga qaybinayey ee haddana markuu xusbigu guulaystay ergadooda ay kala joogsan laada. Kuwane waad naga tagtay ee nooca ahaa buu dhaabaa. Waxaan guud ahaan dadkii lagu baaqayaa in laga waantoobo siyaasaddu inay tahay aflagaado, inay tahay xumaan, inay tahay in dadka la kala dilo, inay noqoto wax aynu ku kala dhimanno. Siyaasadda iyo xusbiyada waxaynu u samaysan inaynu ku walaalowno oo intii isku fikir ah iyo intii isneef garanaysa ee rayiga wadaagtaa ay xubno ka noqdaan oo ay qarankooda wax u soo kordhiyaan, laakiin aanay xusbiyadu inaga noqon halka lagu kala qaybiyo dadka ee naxliga loogu qaybiyo, inaan lagu fakirin in hantida ummadda halka lagu helayo ay noqoto, halka wax looga tarayo ee qaranka looga tarayo ay noqoto. Mar labaad dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa guddoomiyaha xusbiga, meeyarka iyo dadka sharafta leh ee sharafta inaga mudan. Waana salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo markii hore ii gabaday, ii dhuntay, madaxda xisbiga Waddani, hoggaanka dhaqanka, odayaasha, ningarboodka, haweenka oo ah lafdhabar aan la ilaawi karin oo qiimo badan, oo ah dadka ugu tacabka badan marka la eego xisbiyada iyo abaabulka. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa, aad baan idin salaamayaa. Maanta xafladdan aynu joogno waa xaflad Ay nuxurka saldhiggeedu tahay Cabdicasiis Maxamed Xaashi oo si rasmi ah ugu biiraya xisbiga muxaafidka ah ee Waddani. Cabdicasiis oo runtii dee nin weyn oo muddo kara, waxaan is leeyahay sumalku baraarka kuma jiro. Cabdicasiis ninuu yahay kaalintu ka ciyaaro garoonka kubadda marka lagu jiro, dadka halkan yimi baad ka garanaysaa. Waxaa halkaa fadhiya sulaadiintii iyo cuqaashii kuwii ugu waaweynaa oo Jiif Cabdirasaaq Askariya iyo Muqdaan Cali iyo sulaadiintii Hadhiye iyo boqorradii iyo dee waxaad arkaysaa ningarboodkii odayaasha. Nin waliba dadkiisa isagaa wata. Soomaalidu waxay tiraa nin waliba waar dadkiisa isagaa wata. Cabdicasiis dadkiisa isagaa wata. Cabdicasiis waxaan u qirayaa horta, Cabdicasiis nin waliba waxbuu leeyahu qaataa. Cabdicasiis meel buu qofba ka galaa. Xisbigan Waddani shalay wuxuu ka tirsanaa xisbiga muxaafidkee, xisbiga maanta mucaaridkee shalayta muxaafidka ahaa. Xilal badan ka soo qabtay, golayaashiisa dhexe ku jiray, xilal badan ka soo qabtay, weliba astaamahiisa ka mid ahaa marka idaacadaha iyo shaashadaha laga wada hadlayo. Cabdicasiis maanta cidi mid kuma haysato, waxaanay ku haysan waa mas-uulkii u sarreeyey ee 7 bilood dowladda iyo xisbigeeda muxaafidka ee jira go'aansada inuu ku biiro xisbiga muxaafidka ah ee Waddani. Kaalintaa Cabdicasiis cidi kuma haysato, cid ku haysataa ma jirto. Waa sarkaalkii u sarreeyey ee isagoo xisbi ka tirsan oo golo dhexe ku jira intuu ka wareego go'aansada inuu ku biiro xisbiga muxaafidka. Cid ku haysataa Cabdicasiis jagadaa ma jirto, waa jagaad keligaa leedahay, sidaa horta u ogow. Waxaanan aaminsanahay waxaa soo galay nin weyn oo odaya. Waxaa Cabdicasiis aan u sheegayaa uun, waar Cabdicasiis inuu xisbiga ku biiraa waa sunnaha siyaasadda, siyaasadday sunnaheeda tay. Qoladaa Cabdicasiis caawa markay xafladdiisa aragta xaman doonta ee odhan doonta talow muxuu raacay, waar waxba muu raacin Cabdicasiis, gamba muu raacin. Inaanu waxba raacin oy siyaasadda sunnaheeda tayna waxaan idinku sheegayaa, halkaa waxaa fadhiya Xirsi Cali Xaaji Xasan, waa guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Waddani, shalayna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ahaa. Maalin maalmaha ka mida 10 sannadood ka hor wuxuu ka mid ahaa aasaasyaashii iyo lafdhabartii xisbigii Kulmiye. Maanta wuxuu madax ka yahay xisbiga Waddani. Waabeeya waa la garanayaa, qof sunnaha siyaasadday ku jirta. Markaa haddaa Cabdicasiis odhan laydeen maanta muxuu si kale waxama laydeen, war siyaasadday ka mid tahay inuu intuu meel soo dhiso meel kale u wareegi karo qofku, isagoo shalay halka ahaa halkan madax ka noqon karo, isagoo shalay mucaarid ahaa muxaafid noqon karo, isagoo muxaafid ahaa mucaarid noqon karo. Cabdicasiisna intaasuubuu dadka la wadaagaa, wax ceebuu sameeyey ma jiro. Waana soo dhawaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa. Aniguna Cabdicasiis odaygiisi iyo caaqilkiisi baan oo waxaan aada ugu faraxsanahay inuu xisbiga ku soo biiro oo uu yimaado. Waxay noqonaysaa legacy aniguna aan qayb ku leeyahay. Markaa waan salaamayaa Cabdicasiis, waan soo dhawaynayaa. Waxaana Cabdicasiis kaalintiisa iyo firfircoonidiisa maayarka magaalada markhaati ka ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaamayaa guddoomiyaha sharafta leh Xirsi Xaaji Xasan, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaa kaloo aan aada u salaamayaa maayarka qiimaha badan ee magaalada inoo nuuriyey, Cabdikariim Axmed Mooge. Kol haddaan labadaa idiin salaamay iyo haweenkeenna sharafta le soo intaa kuma ekaa, saddexdaa qolaa idiin qaadaya salaantii ee idinkuna ku abshira. Anigu hadal badan odhan maayo. Cabdicasiis waa in adeerkay, meel baanu iska matalaayo. Annagu haddaanu amba xisbi kaanu joogno iyo kaanu ka tagno midna ma cayno. Anna layguma hayo meel aan ka tegay iyo meel aan mucaarid ku ahaa midna aanoo caayay. Waan ka soo hor jeeday, waa kaa soo xirsiyo, hadal xun laygama sheegin. Muuse Biixina waan ka tago, hadal xun laygama sheegin. Laakiin markaan ragga la joogaanan midh amaahin, Idiin sheegi maayo waxaan idhaahdana, laakiin anugu ragga xagga dambe kama xamtay, markayn hor joogo ayaan kelmadda idhaahdaa. Cabdicasiis wuxuu ku ammaanan yahay rag badan oo imaka madaxweyne Cirro la jooga iyo Xirsi ayaa shalay tole caayayo, dee weji gabax ayaa ka soo horraysa. Waxaan kuugu bushaaraynayaa wax weji gabax oo kaa soo horreeya inaanu jirin. Maasha Alladunbaad yar badi jirto xaggana, maasha Alladunbaad badin, wax kaloo meeshaa yaalla ma jirto. Guriguna guryahana waabad ku qorata dee maasha Allah oo maasha Alladaasun badi. Markaa waxaan hadalka badin maayo. Cabdicasiis waxaan leeyahay, reerkaad ka mid tahayna adiga iyo intii ku taabacsanayd ubaa ka harsanaydee, waynagaa haanta gunteedii wada nimide. Xirsi oo ku bushaarayso, waa ninkii kaliya naga maqnaa annaga. Haddaanu reer Cali Sanyare nahay amba reerkii tacabkan gashaday meeshan, ninkii naga maqnaa weeye. Markaa waxaan u malaynayaa saadaasha waad iska garanaysaa, kol haddii tiyoon cidiba waxba bilaabin. Ninkii maxay hayday maasha Allada lambarwankeeda haystay uu durtaba inoo yimid, wax dhibana muu samaynoo dee Rashiid baa aad ugu celceliyee. Dadku dee dookh bay leeyihin, dookhana dee layskuma caayo. Hadduu halkan caashaqay, shalayna halkaa caashaqsanaa, wax dhiboo jiraa ma jiraan. Shalayna halkan uu aha, shalayna halkaasuu aha, maantana halkaa. Amba maalintaan digaroganaya waxaan idhi shalayna Muusaan dhisay, maantana waxaan dhisayaa baan idhi Ciro. Hadalba gam. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay mahadii weeyaan caawa inaynu halkan iskugu nimid oynu soo dhaweynayno Cabdicasiis Maxamed Xaashi, Cabdicasiis Cagaweyne, oo ah adeerkay ahna ninkii igu dhisaayay xildhibaannimada golaha deegaanka ee Hargeysa. Aad iyo aadna ugu mahadsan. Waxaan halkan ka salaamayaa oon leeyahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyahaygii. Maalintii waa adigii yidhi qoladii reer Cabdi Ciise waryaanu ninkaasi igu soo dhicin, kii hore iga horreeyey aan bedelayna warkaa inagu soo biiray, cid kaleba inoo hadhayna ma jirto, waa sidii garaadku sheegay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Cabdicasiisow adeer xisbiga wax Wadajir iyo Waxqabad. Waxaan ku leeyahay hadda unbuu noqon Wadajir iyo Waxqabade ilaa maalintii meeyarka magaaladu qabsaday Hargeysa isagoo leh majority-ga Waddani ay gacanna lagu siiyey, wixii uu qabtay ama golaha deegaanka oo majority aan ku ahayn magaaladu way la socotaa. Dee dadku hore u yidhaahdeen cid ku faantaa la waaye, maanta adaa noo joogo loogu faanaayo haddii aanu nahay xisbiga Waddani iyo golaha deegaanka ee caasimadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, meeyarka caasimadda, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani Awowey Wabeeye, iyo caruuska caawa mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi saaxiibkay, haweenweynaha oo marwadeeda ugu horreysana waan salaamayaa, oo iyaduna dee mujaahidadu inuu xisbiga ah. Marka runtii Cabdicasiis dee aad baa looga sheekeeyey, aadna waa loo sheegay. Waxaan intaasun ku darayaa inuu yahay Sheekh Cabdicasiis oo uu sheekh iyagana yahay, mu'adinka masaajidka yahay, nin aada u khayr badan yahay. Taana waa ogaanaysaan insha Allahu tacaala. Runtiina Cabdicasiisow, xisbiga Waddani waa xisdaa lagu sheegay, raggii ku soo biiray baa madax ka ah. Adna insha Allah ku qaloon maysid. Anigana qaar baa xoogay hoosta iga soo eegay, waxay leeyahay war nin sawkii xukuumadda ahaa ninkan xukuumaddii hore xaguu xisbiga kaga jira? Waan yaro shaqo tegoon anigu ilaa maalintii la bilaabay xisbigaan ahaa, golihiisa dhaxaan ka mid ahaa, meel la kamaan tegin. Taana markaa saasaa ogaanaysaan. Maayarkii caasimaddo isaguna halkan fadhiya, saaxiibkii Cabdikariin Axmed Mooge, oo runtii dee aan u malaynaya ducada dadkiiba inay ku filan tahay, ayaa isna inala jooga, meel walba laami iyo waddo qurux badan iyo wanaag badan inoo sameeyey. Isagana waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka kugu daro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allahu biqalbin saliim.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Cabdicasiis, qofkii ugu horreeya soo dhawow soo qaran anigu ahaa, laabtaanu iska ogey. Mar kale soo dhawow baa kule saaxib, aad baad mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, xubnaha golaha baarlamaanka ama wakiilada, xubnaha golaha deegaanka, madaxda kale xisbiga, taageerayaasha, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Salaan qaaliya ayaan idin salaamayaa. Waxaan ku faraxsanahay walaalkay Cabdicasiis inaan ka mid noqdo dadka xisbiga kusoo dhaweynaya. Walaalkay Cabdicasiis waxaan leeyahay, shalayna xisbi qaran oo Kulmiye la idhaha baad joogto xisbigeenniya, maantana xisbi qaran oo Waddan la idhaha xisbigeenniya baa timi. Waxaad tahay qof wanaagsan, karti badan, runtiina rag iyo rabbiba yaqaan, saaxiibtinimo leh. Waxaan walaal kugu soo dhaweynayaa xisbi aan cidi kaa lahayn oo taladiisa iyo inuu guulaha soo socdoba gaadho aada qeyb ka noqon doonto. Xisbinimadu sideedaba waxa weeye aragti baa lagu wadaagayaa, fikir baa lagu wadaagayaa. Afkaarta iyo fikirka aynu wadaagno ee xisbinimo ayaad maanta ku yeelanaysaa asxaab fara badan iyo taageerayaal fara badan. Qof kastoo xisbiga Waddaniya ama taageeraaba kuu ah maanta intaaba iyo intaad la timaado, nin weyn oo ballaadhan baad ahayd, dad badani la socdaan. Intaad la timaado oo lagugu daray Waddani taageerayaashiisii iyo xubnihiisii iyo madaxdiisii baad haysataa. Waxaan rajaynayaa nin karti badan lagu yaqaan baa tahay inaad xisbiga kusoo kordhiso dardar, usoo kordhiso taageerayaal, qayb ka noqoto inuu xisbigani dhismo insha Allah Ilaahay idinkii. Waxaan waad ogtaho anigu dee qadarin gaara baan ku hayaa. Marka laga yimaado inaad xisbigaygii kusoo biirayso, xisbigaygi kusoo biirayso, qadarinta kalen kuu hayo ayaan iyana halkan ku joogaa. Marka walaal soo dhawow, halkan ku qalooli maysid oo anaad igu haysataa, kale ma jirto. Annagaa garab isu noqonayna insha Allah. Guddoomiyaheennii xisbiga oo si milgele oo sharaf leh kuu soo dhawey baad haysataa. Xubnaha kale golaha deegaanka, wakiilada, taageerayaasha, madaxda kale xisbiga ayaad haysataa. Ee soo dhawow, garab baad noqon insha Allah. Waxaana rajaynayaa un insha Allahu tacaala Ilaahay idinkii inaynu guulaysano. Horena waa u guulaysanay, mustaqbalkana inaynu guulaysano insha Allah. Raggii hore xisbiga u joogayna inay ogolaadaan in dad badan usoo biiraan. Waxaa laga yaabaa qof maanta yimi inuu berri xisbigeena madax ka noqdo. Marka waa inaynu taa niyadda wada gelinaa, raalli ku wada ahaanaa, waayo xisbinimadaa saasa. Shalay Cabdicasiis wuxuu ka mid ahaa kaadiriinta xisbiga Kulmiye, maantuu inoo yimi, berrina wuxuu noqonayaa insha Allah kaadirka xisbigeenna. Wax mushkiladoo taa ku jiraana ma jiraan. Soo dhawow, kala furnaan, walaalnimo, saaxiib ku soo dhawow. Berri booraan kacayaa oo dad baa meel ka rarayaa, markaa saasaan kaaga tegayaa, laakiin waad qiimo iyo sharaftaad igu leedahay baan ku imi ku joogaa, qiimaha xisbiga igu leeyahay baan ku imi ku joogaa. Marka hadda walaaladayda kaliya, kaadiriinta kaliya, guddoomiye xisbiga garbahaaga fadhiya. Soo dhawow walaal, insha Allah Ilahay idinki soo dhawow.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Waa iska goor dambo, waxay munaasabadda ku habbooneed Cabdicasiis iyo guddoomiyuhun inay hadlaan, laakiin marka koowaad waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa haweenka tacabka badan xisbiga soo geliyay ee maalintii xisbiga la aasaasay ilaa hadda heegan u ah inay hareer istaagaan howlaha xisbiga, ee aan xil ku xisbiga ahayn, ee aan xoolo ku xisbiga ahayn, ee mabda'a xisbiga ku ah. Waxaan madasha u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo Cabdicasiis, guddoomiye ku-xigeenka Waabeeye, wasiirada Yuusuf Kayse iyo madaxda kale ee xukuumadda ka socda. Waxaan Cabdicasiis leeyahay, caawa waa kuu taariikh. Waxay taariikh kuugu tahay, waxaa tahay markii xisbigu guulaystay mas-uulkii ugu horreeyey ee loo qabto xaflad uu kugu soo biiraya xisbiga.
Waa taariikh aad leedahay. Insha Allahu waxaan rajeynayaa tu weyn oo kalena inaad qaban doonto. Xisbiga, Cabdicasiisow, sidii bartan laga sheegay, waa lagu soo kala horreeyey. Waxaan jeclahay halkan Cabdifataax baa fadhiya Gamaameeye. Cabdifataax maalintii xisbiga la bilaabay ilaa hadda xilna kama qabto, xoolihiisana uu ku bixiya, laakiin wuxuu jecel yahay in la guulaysto. Cabdifataax iyo adigu caawa isku xuquuq baati. Weliba waxaan rajeynayaa inuu aada kuugu dhisi doono isaga iyo si gaara waxaan u xusayaa Mujaahid Cismaan Cumar Dool iyo Mujaahid Hodan Muuse oo haweenkan ka xusay, iyadoo haweenka marka hore baan xusay. Waa dadka ku suntan kartida xisbiga iyo guusha. Intaa markaan ka yimaado, sidii halkan laga sheegay, fariinta caawa waa dareen la qaybsi dadkeenna abaaruhu saameeyeen ee madaxweynahu maanta uu ka hadlayay, guddoomiyuhuna uu ka hadli doono, aanu ka hor dhacaynin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadka walaalaheenna inuu abaarta ka dulqaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa raxmad Ilaahay inuu ina siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa qalbigeenna inuu mideeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaynu horumar waara ay Somaliland gaadho iyo guulo sii socda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyo. Cabdicasiis waxba ku dheeraan maayo. Bartan waxaa madasha looga wada markhaati kacay qof runtii micno weyn kula xisbiga inuu yahay. Taa Gaxaluug sheegayna waan rajeynayaa degmooyinka Hargeysa oo dhan inuu xisbiga lafdhabar u noqon doono. Waa xidig runtii xisbigu helay Cabdicasiis. Waa nin qalbi furan, waa nin dadku isugu mid yihiin, waa nin runtii wax badan tari karaya xisbiga. Xisbiganna hayaan dheer buu leeyahay. Hayaanku leeyahay waxa weeyaan waa barbilow guusha hadda aynu gaadhnay, oo waa inaynu xisbinimadiina adkaysanay, xukuumadna ku noqonnay Ilaahay fadligiisa. Laakiin hayaanka dheere kusii xigaa waa inuu xisbigani akaademiyad qori isku dhiib, sidii xisbiga la isugu dhiibay talada dalkana in la isku dhiibo uu noqdo insha Allah, oo aynu u joogno guulo tan ka waaweyn oo aad hogaamin doonto guusha dambe Xirsi insha Allah iyo hinteenna dambe ee wada soconnaa. Hadalku waxaan isleeyahay ururi, laakiin mar labaad soo dhawow, salliga Waddani ku soo dhawow baan ku leeyahay. Seedi si gaarana oo ku soo dhaweynaya. Aad iyo aad baan umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Taasaa ka tarjumaysa Waddani in la wada leeyahay. Markaa soo dhawow. Runtii Cabdicaasiis wuxuu leeyahay dabeecad aada u wanaagsan oo sideedaba dadkeenna dowladnimada dabeecadday ku xidhan tahay. Waxaa jira dad xagga mala optimistic baa la yidhaha Ingiriisiga, marka systemka laga hadlayo dowladnimada taageero oo ku wanaagsan, iyo dad weligoodun qalbigaba ka mucaarida oo wax alla wixii la sheeg dee ilaa weligeed bay soo jireen, wax alla wixii la sheegaba dhaliila. Marka dabeecadaha wanaagsan inay wax dhismaan qofka lihiu fiican yahay. Dowladnimada reer Somaliland oo meel fog ka timid, dhibaatooyin badan ina soo mareenna, qofka taageera dowladnimada dabeecad wanaagsan weeye oo systemku qofkaasi ayuu raacsan yahay, had iyo jeer fawdadu necab yahay. Marka waa dabeecad wanaagsan. Wuxuu kaloo leeyahay akhlaaqiyaad wanaagsan oo siyaasiyiinta looga baahan yahay oo aan ahayn qofku waa inuu kala gartaa dadki inuu wada ehel yahay oo wada walaala yahay oo berito laysu guurguuri karo, la walaala yahay, laakiin aan hadal xumo iyo af Soomaali xumo aanay kaa tegin. Taasina waa gobonnimo kale. Marka Cabdicasiis, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaa, xisbigaagii weeye, hayaan dheer baynu ku soconnaa. Maanta xisbi ahaan dee guddoomiyaha inagu hogaaminaya, madaxweynihina waa joogaa. Runtii waxaynu doonaynaa inaynu meel fog gaadhno oo dalkana waxu qabanno, dadkeennana aynu maaragtay dhibaatada ka saarno, oo doorashooyinkuna ay inoo dhacaan haddii la yidhaaho. Doorashooyinku maaha imika kuwana, waxaan ka hadlayaa doorashooyinka ay inoogu socdaan. Barkhad baa isoo egeen, Barkhad baa mooday inaan leeyahay xilligeedii bay ku dhacaysaa baarlamaankana imika lama idhaa xilligeedii bay ku dhacaysaa. Markaa runtii doorashooyinku waxay leadership bay inoo soo saarayaan. Iminka maanta 2021-kii waxaa inoo soo baxay
Oo leadershipkooda la arkay waxaa ka mid a baarlamaanka maanta fadhiya oo Barkhad, xildhibaan Barkhad Batuun oo halkan fadhiya oo ka mid yahay, cod badan ku soo baxay, maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Runtii dee wax badan baa markaa runtii waxaan leeyahay soo dhawow Cabdicasiisow.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وافقنا لما تحب وترضى. Guddoomiyaha xusbiga talada haya, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga talada haya, mudane Waabeeye, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda duulista, mudane Yuusuf Kayse, guddoomiyaha maamul wanaagga, guddoomiyaha dhowrista tayada, mudane Maxamed Kayse, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, meeyirka, meeyarada, dhammaan madaxweyne Khadar Cabdiqaadir Kaarshe, dhammaantood, thank you abo. Madaxweyne Khadar Cabdiqaadir Kaarshe, walaalkay Cismaan, siyaasi weyn Cismaan Cumar Dool, dhammaan intaan magac Mustafe, garaadada, garaad Mustafe isagana, Chief Jambiir, Chief Askar, dhammaan hablaha qaaliga ah, cuqaasha oo dhan oo halkaa aan ka arkayo Xuseen Xuseen Axmed Ducaale, dhammaan siyaasiyiinta, dhalinyarta, cuqaashayda gobolka Maroodi Jeex, Suldaan Siciid aan u salaamayo iyo shanta jiif caaqila halkaa fadhiya, dhammaan dumarka, digtoorada, wasiiradii hore uu fadhiyo wasiir Shibiin inaabtigay, dhammaan cidda haddaan magacoodii ilaabay, waxaa dhammaantiin waan salaamayaa. Si gaara caawa waxaan aad iyo aad iyo aad u salaamaya hooyaday Milke Siciid Maxamed Cilmi, aad iyo aad oo akhlaaqdaa laygu sheegay oo dhan Ilaahay u naxariistay aabbahay iyo hooyaday iigu soo koriyeen, iyo walaashay Saynab. Dhammaan waxaan salaantaa kabacdi iyo xaaskaygii Doctor Dool iyaduna meesha fadhida, maasha Allah. Dhammaan waxaan leeyahay ehelkayga oo dhan, walaaladay baa fadhiya, carruurtaydii baa fadhida, inta joogtay iyo inta maqanba aad baan idiin salaamaya. Walaaladay inta joogtay iyo inta maqanba, dhammaan Somaliland intay taageertana, intan joogtay aada uga badantay inta maqani. Runtii howlo badan dartooda dee aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa dadka gobollada iga yimi, Burco ka yimi, Berbere ka yimi, ka yimi Boorame, runtii Ceerigaaba ka yimi markay xafladda maqleen, aad iyo aad, iyo dadka Ingiriiska ka yimi ee ehelkayga u badan, asxaabtayda u badan, ee markay maqleen inay xafladda tahayna caawa yimi, aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaantaa ka bacdi, aniga hadal badan iima yaallo maanta, waxa ii yaalla aniga farxad iyo reerayn. Laba qodob un baan odhanayaa iyo mid sidaa madaxdii iga horreysa ay wada sheegeen oo kaan ku horreysiinaya ah dareenka abaarta ee maanta xukuumadda ay ku dhawaaqday inaynu dadkaa una ducayno, barbar istaagno, waxaan la qabanaynana aan la qabanno. Runtii Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay dee isagaa deeq weyn lehe uu dadka abaarta ka soo jebiyo. Intaa haddaan kaga baxo abaarta, waxaa aniga ii yaallo un maanta farxadda ah hal qodob oo inaan xusbigii Kulmiyana ka soo wareegay, xusbiga Waddanina u soo wareegay. Waa run, xusbigani maaha xusbi cidi kale leeday, waa xusbi loo soo kala horreeyey, waa xusbi oo aasaasay madaxweyne aad iyo aad iyo aad u degan, madaxweyne laab furan, madaxweyne raxmad badan, madaxweyne inta yaraad la joogtaa ku deeqayso, runtii aad iyo aad kuu deeqayso. Waxaan leeyahay iyo guddoomiye aad iyo aad u degan, waayo araga fariida, runtii ficilna leh. Xirsi waan gudi abaalka haddaana dhiman. Waxaan leeyahay qofka qalbiga Ilaahay baa kantaroolaa. Halka aad qofku dadku geed maaha, geedkaa bartuu ka baxay ilaa la jaro ama uu engego dee halkii ku yaalla. War bini aadankay tahay in haddaad meel aad runtii joogto Reerkaa xitaa loo sahandayaaye inaad meel kaleoo ka wanaagsan haddaad aragta aad tagto. Anigu eed ka sheegan maayo madaxweynihii hore oo aan dhisaayey, qoomamayn maayo xusbigiisii oo ka tirsanaa, odhan maayo xusbi xun buu ahaa. Waxaan leeyahay xusbi aan la joogay oo wanaagsanaa buu ahaa, laakiin anigaa go'aansaday, aniga iga timi inaan maanta madaxweynihii labada jeer aanan u codayn, inaan maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka xishooday inaan mucaarid ku noqdo. Wallaahi dadka qaar meel yaroo sokay ka fikirayaan, cuntay ka fikirayaan, kursi bay ka fikirayaan, baahi yaroo sokay ka fikirayaan, laakiin damiirkaygaa ii diiday qofkaa wanaagsan ee markaa la kulmay ixtiraamaya ee madaxweynenimadiisa aad dareemaysid inaan laba jeer isagoo madaxweyne doonaya aan u codayn waayey, in markaan arkay inaanu iba cadhaysnayn oo anigii aan iskugu midna kii u codeeyey, wuxuu damiirkaygu i siiyey inaanan mucaarid ku noqon. Sidoo kale markaan arkay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isna guddoomiye ah, oon isna intaasoo sanna isnaqaanay, oo isna i soo dhaweynaya oo i ixtiraamaya oo tala i gelinaya, runtii tala gelinaya, wallaahi oon isna cadhaysnaynba, waxaynu wareene aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay. Anigay damiirkayga noqotee kuwa kuraas ka fikiraya, meel yaroo soke iyo meel yaroo soke oo cunto iyo wax yaroo soke ka fikiraya, waraararku sidaa ma aha. Dal weyn oo ballaadhan bay hogaamiyaa madaxweynaha talada hayaa, xusbigani hogaamiyaa. Waxa maanta Somaliland u baahan tahay iskacanqabsi, mucaarid iyo muxaafidba waxay maanta u baahan tahay. Thank you, Doctor Cismaan. Waxay Somaliland u baahan tahay maanta isbarbar istaag, in maalinba talada madaxweynaha hayaa, maalinba xusbi baa talada hayaa. Somaliland wallaahi meel fog baa laga keenay. Anigu waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan raacay dardaarankii iyo taladii Ilaahay oo naxariistee Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf, oo ahaa in dowlad kastoo jirta la dhiso. Waar dowladda xumi baa la yidhi, xitaa dowlad la'aantay dhaantaa, waaba dowlad wanaagsan iminka Cabdiraxmaan hogaaminaye oo 7-daa bilood waxay qabatay aan cadceed sacab lagu qarin karaynin. War waxaan leeyahay, waar dowlad kasta haddaynu lugaa qabanno, haddaynu nidhaahno maanta ku xumeeya, haddaynu nidhaahno maanta u soo shira, haddaynu nidhaahno maanta jeegaamo kale ku sameeya, haddaynu nidhaahno maanta shir meel heblaayo ku qabo, meel heblaayo kalena ku qabo, caqabaddaa way ka soo baxeen, caqabaddaa kale u dhig, taa kale u dhig, taa kale u dhig. Ninka dhuumanayow ee dhabarku muuqdow, waa lagu arkaa. Waxaan leeyahay qof kastoo xumaha ka shaqeeya Somaliland, wallaahi bilaahi Ilaahay baa kaa jaraya. Dadkani waa dad masaakiina, waa dad qaxoontiyo badan galay, waa dad Ilaahay ilaashanayo. Somaliland maalintay u darantay ayay ugu wanaagsantay. War waxaan leeyahay madax iyo mijo, mucaarid iyo muxaafid, carruur iyo ciroole, aynu qarankeenna barbar istaagno. Maaha nacasinimo inaad madaxweynaha maanta joogaad barbar istaagto. Waxaa nacasinimo ah inaad madaxweynahana lugaa qabato, kii horena aad caydo. Waxaa jira dad ay iskaga samaysan cadho, sidaa uu sheegayey guddoomiye Waabe. Nin baa laga sheegay beri qof kastoo wanaagsanba waxbuu ka sheegaa. Maalintii dambuu nin u dudu is yidhi madaxa ku dhufo. Mid baa yidhi waar horta ka daayo, anigaa ku warramiyo, dadkao dhan buu wax ka sheegaaye. Suu yidhi yuu ka sheegayaa? Suu yidhi aabbihii waa yaro wadaad oo aw baa la ohan jiray intaanu qofku sheekh gaadhin. Suu yidhi aabbihii baynu odhanaynaa waa sheekh. Isagoo ag taagan buu yidhi warariyo odagaasi aw hebel wallahi waa sheekh weyn. Suu intuu eegay buu yidhi kee waarana ninkii uu ka dhaqaaquun. Qaar iska noocaasaa jiro maxaa iyagoo guulaystay iska cadhaysan. Waxaa leeyahay waar shaydaanka iska naara, war raxmadda Ilaahay baan meel wada gaadhin, waar muxaafidnimadii iyo wanaaggu afkaagu intuu cayda baran lahaa, wallaahi waxaa aakhiriya ifba u nool oo godob la'aana afkaagu inuu wanaag iyo ammaanta bartaa. Maaha nacasinimo, waa sharaf, waa raganimo, waa anigaa ku faanaya ilaa akhlaaq wanaagsan oo aniga laygu soo koriyey ayaa ah qofna ha caayin. Waar qofka ku xumeeyo wanaaji, oo qof Ilaahay baa qur-aankiisa in badan ku sheegay. Waxaa la yidhi keebuu Ilaahay jeceliyey? Waxaa la yidhi wakaadibiina alqayb wacafiina can innaas wallaahi yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay baa ku yidhi, Ilaahay kuwaahay naga dhigay, aamiin dhaha. Iminkana intaas anigu khudbadahayga dee xagga dambaa u dhiganayaa. Waxaan ku ballan qaadi doonaa inaan weerarkiiyo difaacaba galo Wadani insha Allahu tacaala, waayo Xusbigani wax badan buu qabtay, hadduu laami dhisay iyo hadduu iskuul dhisay iyo hadduu dad wax u qabtayba. Dee laamidu hadli mayso oo iskuulku hadli maayo. Kuwa hadlaaya ee sheegaaya mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu qabtay iyo xusbigani wuxuu qabtay, kow baan ka noqon doonaa macaa maayirkaa wanaagsane Cabdiraxmaan wuxuu qabtay, insha Allahu tacaala. Alla kaa farxi baan leeyahay mudane Xirsina. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo igala shaqaysay oo guddoomiyuhu u horeeyo soo dhoweynta iyo sharafta aad igu qaabiltay. Guddoomiye, weji furan baa la galaabay tiraa Soomaalidu. Wanaaggaaga waxaa qiraya sida sharafta iyo milgaha leh aad ii soo dhoweysay. Waxaan kaloo qirayaa ragga ka soo shaqeeyey ee aan iga hadhin muddada badan ee 10-kaa sana ama 12-kaa sana, oo ay salaadiin badan leh, oo madaxweyne Kaarsho leh, oo leh Garaad Mustafa leh, oo Jaambir leh, oo rag badan hebel iyo hebel aanan dee soo koobi karayn, oo Yuusuf Kaysaha iminka halkaa fadhiya loo wardee maxaa ku dhigadaa isaguna lahaa. Runtii rag badan oo soo shaqeeyey, runtii annaguna rag badan oo kale waa ka shaqayn doonaa. Iskacanqabsigaa wax lagu yahay, isku duubnidaa wax lagu yahay, isku tiirsanaanta wax lagu yahay. Aad baan cid kasta u salaamayaa. Waxaan kaga baxayaa, waar kuwa sii joogayow, haddaa aragtaan qaar soo socda soo dhaweeye, waxba haydhaasina, waxba hiirtaa iyo xasuustaa walaalma xidhiidhsho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mudanta halkan fadhida oo ugu horreeyo guddoomiyaha xisbiga mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan, golaha wasiirada xubnaha ka jooga, guddoomiyaha quality controlka, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, afhayeenkii hore ee xisbiga ahna xildhibaan imika golaha wakiilada ka mid ah. Waa hadal dabadii. Aniga munaasabadeedu waxa weeye in Cabdicasiis Maxamed Xaashi oo aan 7 bilood ka soo horreeyey inaan halkan kusoo dhaweeyo oo aan idhaahdo kusoo dhawow Cabdicasiis oo xisbiga weyn ee Waddani, oo sidaa la sheegay, sida xeerkiisu sheegayo, xisbi ah aan la kala lahayn, kusoo dhawow baan leeyahay. Cabdicasiis Maxamed Xaashi runtii meelo badan baa laga sheegay ama wax badan baa laga sheegay. Anigu xagga diintaan ka sheegaya. Hudheelkan iminka aynu joogno horta masaajidka isagaa muwaadinka ah, shanta salaadoodba isagaa muwaadinka ah, mararka qaarna waa la tukiyaa. Marka waxaan leeyahay waa nin cibaado badan. Ninka siyaasigiina hadduu cibaado yeesho mustaqbal wanaagsan buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay Cabdicasiis oo walaal ku soo dhawow. Waxaan halkan kelmadeydu waa intaasun. Xukuumad ahaan dad badan baa yidhahdaa maxaa ugu faani weydeen waxaa qabateen. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland ayaa ka jawaabi doona hadduu Ilaahay yidhahdo waxaanu qabannay. Waxaa arki doontaa iyadoo nalana siiyo shacbigu sheegi doono waxaanu qabanno hadduu Alla yidhaahdo. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ama xisbul xukuumiga mudane Xirsi Xaaji Cali Xasan. Kusoo
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogta, nooc walba iyo mas-uuliyiinta siyaasadda iyo mas-uuliyiinta madax dhaqameedka, marti sharafta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, ugu horeyn waxaan doonayaa sidii halka laga xusay inaan taageero baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu ku dhawaaqeen ee abaaraha in loo gurmado Boorame ama gobolka Awdal loo gurmado iyo Sanaag iyo meel kasta oo ay ka jiraan culays iyo cidhiidhi oo ah dalka Somaliland in la isbarbar taago oo aynu wakti gelinno, qaadhaan isku dayno qof waliba awooddiisa inuu isku barbar taago, aynu isku dayno insha Allahu tacaala ciddii gaari karta iyo ciddii wax ka qaban karta iyo ciddii gurman karta, qof waliba awooddiisa tugbataagiisu rogmadaa, inaynu isbarbar taagno qof kastoo walaalkeen oo dhib haysato, gaar ahaan gobolka Awdal oo maalmahan aada iyo aada looga dayriyey. Ayaan runtii ku celinayaa, ku taageersanahay xukuumadda, ku barbar taaganahay, doonaynaa in dadka reer Somaliland dhammaan isu taagaan, kala qayb qaataan qaadhaan ururinta iyo shaqada iyo gurmadka. Intaa dabadeed, xafladan oo Cabdicasiis loo qabtay soo dhaweyntiisa, Cabdicasiis Cagaweyne oo ah runtii halkan laga sheegay wuxuu yahay, aada iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waa shaksi qiimo badan oo halkan looga qiray hadalkiisii wanaagsanaa ee alla yaqaanka ahaa, ee afka wanaagsan ahaa, ee maasha Allah iyo Allah kaa farxi u badnaa, inuu qiimo ku lahaa mar walba, hadduu joogay xukuumaddii hore la joogay, hadduu tan u yimi, hadduu xisbigii Kulmiye ahaa iyo hadduu Waddani yimi, mar walba qiimihiisa leeyahay. Waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay meel aanad qariib ku ahayn, meel aan lagaa jir diidayn, meel ay joogaan muwaadiniin reer Somaliland oo kala duwan oo dhammaantood si farxadda kugu soo dhaweynaya, xukuumadii xisbiba ayaanu kugu soo dhaweynaynaa. Aada iyo aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waa la sheegay xisbiga Waddani, annaba shalay baana lagu soo dhaweeyey, qariib adna ku noqon maysida soo dhaweey. Waxaa intaa weheliya dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, intii ka soo shaqaysay ee soo aasaastay, intii soo halgantay ee intaa badan mucaaradka idoo gurmanaysay, intii waayeel iyo mas-uul iyo suldaan iyo oday iyo ganacsadeed hurta nagu siday ee qiimeynayay in xisbigan uu talada gaadho. Dhammaantiin sharaf iyo qiimaan idiin haynaa, idinma ilaaweyno. Wixii xisbiga aa geliseenna insha Allahu tacaala waa la gaadhi doonaa. Waxaan leeyahay ha loo sabro, ha la sugo, insha Allahu tacaala waxaa la gaadhi doonaa guushaynuu sacyeynay. Guushaynuu sacyeynay shalayto waynu baadi doonaynay, maantana waynu sabraynaa, waynu sugaynaa. Inta haddaynu kuraasta fuushay oo kuraasta aynu saaray, waxaynuu saaray inay innagaynu adeegaan, innagaynu adeegayaan. Waxaynu soconaynaa waa in bulshada xisbigeennu adeego, inuu bulshada u adeegaynu doonayna. Ma aha kuraastu yacni in lagu fuulayo, in lagu kibraamo, wax kale lagu doonto ama qof wax ku helo, laakiinse in bulshada loogu adeegayno u doonayna. Adeega bulshada madaxnimadu tahay, in bulshada loo adeego ayay madaxnimadu tahay. Marka waxaan leeyahay ha lagu sabro intay inoo adeegayaan, aan u sugno oo ugu dulqaadanno oo isku garab taagno. Inta imanaysa ee Cabdicasiis u soo horeeyo, waxaan leenahay waa idin soo dhaweynaynaa. Halka qofna eed uma hayno, qofna ciil uma qabno, qofna cadho uma qabno, qofna fogeyn mayno. Qof walba waanu baahna, qof walba waanu soo dhaweynayna. Markuu yimaado xisbigana, kuwii xisbiga joogay buu la mid yahay, kuwii xisbiga joogay ayuu la mid yahay, la xuquuq yahay, iyadoo aan midna la dafirayn. Ka yimina hadduu tacab geliyo la dafiri maayo. Kii joogi jirayna intuu ka soo shaqeeyey ee uu ku soo tabcay ee uu annaga nooga horreeyey ama marna la yimi ama nooga dambeeyey, qof walba waktigii iyo tacabkii uu geliyey ee uu ku soo tabcay qofna laga ilaawi maayo. Waxaanu leeyahay dhammaanteen waxaynu maanta u faydanahay inaynu dalka u adeegno oo dadkii ina doortay u adeegno. Waxaana leeyahay mas-uuliyiinta kala duwan, waxaan ku dhiirigelinayaa haddii la idiin doortay oo xisbiga guud ahaan markii hore loo doortay inuu bulshada u adeego, talada qabto, idinkana xisbiga idiin doortay inaad kuraasta fadhiisataan oo bulshada u adeegtaan. Waxaad xasuusataan xadiiskii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebiga waxaa la weydiiyey yaa ugu khayr badan. Marar badan baa la weydiiyey nebiga yaa ugu khayr badan dadka. Mar ka mida nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay anfacuhum linnaas, dadka ugu nafciga badan ee dadka wax ku tara ee wax u qabta ee u adeega ee u khidmeeya ee anfaca. Aan noqono qaar bulshadii dooratay anfaca oo kaalintii laynaga sugayey buuxiya oo bulshada adeegay ka sugaysay qabta oo shaqadii loo diray ka soo baxa, shaqadii loo diray ka soo baxa. Waxaanu xadiis kale ku tilmaamaya salawaatu wasalaamu caleyh, waxaa qofka hadduu shaqo qabto shaqada ha wanaajiyo, shaqo hadduu qabto shaqada ha wanaajiyo, halkii loogu talagalay iyo wixii laga sugayey sidiisa u qabto. Waxaan leenahay qof walowba shaqadii laynoo igmaday, xilkii laynoo doortay, adigaana na matala, adaa bulshadu ku sugaysaa, annaguna waa iskaa garab taagaynaa. Shalayna inaynu gaadhno halkan baynu doonaynaa, maantana waynu isgarab taagaynaa. Inta xilka joogto madaxweyne u horeeyo ayaynu ku ilaalinaynaa. Haddaynu shalayto weerar ahayn Oo doonaynay inaynu xilka qabanno, maanta difaac baynu nahay. Waxaynu isdaba taagaynaa oo uu roolkeenu yeelin xukuumadda difaacno, isdaba taagno, qarannimada ilaalino, soo dhaweyno, cid walba soo dhaweyno. Dee waxaan leeyahay dhammaantiin aad ba mahadsantihiin. Salaam.